Guriga waxaa ku jirtay 14 qof, horta way meydeen, toddoba qofna waa la qaado, waa dhaawac.
Allah u naxariistee, waxaa gurigan ku geeriyooday 14 qof oo ay shan ka mid ahaayeen walaalo, kuwaasi oo ku naf waayey kadib markii uu kusoo dhacay guriga madaafiic culus xilli degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo uu ka socday dagaal u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamo kale oo muddooyinkii dambe ay dowladda Kenya ku aruurinaysay duleedka magaalada Mandheera ee gudaha dalka Kenya. Waxaana gurigan maanta ka jirta murugo aanan la soo koobi karin marka loo eego musiibada qoyskan ku dhacday. Waxaa sidoo kale uu dhaawac ka soo gaaray toddoba ruux, kuwaasi oo ay dowladda federaalka Soomaaliya u qaaday dhaawacyadaasi magaalada Muqdisho si loogu dabiibo. Hooyada iyo aabbaha dhalay shanta carruurta oo aanan awoodi karin inay waraysi siiyaan warbaahinta marka loo eego dhibaatada iyo murugada ku habsatay qoyskan ayaa waxaa inooga warbixiyey mid ka mid ah qaraabada qoyskan sida ay wax u dhaceen.
14 qof baa ku nafweyday, toddobana waa ku dhaawacantay. 14-ka qof, shan qof aqalkan hadda aan joogno oo dhibku ka dhacay bay ka dhimatay. Saddex qofna waxay ka dhimatay qoys kale oo isla cidda oo ku soo qacay oo saddex carruur oo kaga dhimatay. Lix qofna waxay ka dhimatay qoys kale oo asaguna isdhaldhalay oo hooyo iyo hooyadeed kale iyo gabaray sii dhashay iyo wiilay habaryar u yihiin iyo canugu sii dhalay iyo waa qoys ayaguna sidaas ilaa lix qofa ayaa iyaguna halkaa ku dhintay, ama aan idhaahdo shan qofa iyo ilmo yaroo kaloo gooni ka soo galay adeerkood dhalay sidaas.
Isku famil baana, ninka adeerkay waa derisna waa la'a. Guriga marka 21 qof baa ku jirtay, toddoba qof way dhaawacmeen, 14-na waa la xabaala. Guriga marka waxaa ka badbaaday maamadii iyo laba canug ay dhashay. Xanuun baan ba dareemaynaa, maxaa sababta dad dhan oo isku soo qaxay oo isku famil, haddana isku famil waa dad meel kala jira, waa dad qoys isku ahoo famil ah waay naxadin iyo.
Maxamed Kaafi Aadan Bashaar Kaafi UK, warbaahinta qaranka, Beled Xaawo.